Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalweynaha Itoobiya, dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo ku fiday deegaano hor leh oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga mucaaradka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ciidanka dalka Itoobiya ay jab culus ku gaadhsiiyeen waqooyiga dalkaasi, iyadoo saraakiil sarsare oo militariga Itoobiya lasoo warinayo inay dagaalka maanta ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ay ku baxeen. Itoobiya ayaa ciidankeeda cirka si weyn u howlgelinaysa si ay u duqeeyaan xogagan weerarada culus wada, iyadoo Abiy Axmed uu jab weyn uu kala kulmayo iyo guuldarro weyn dagaalka ka soconaya dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa ciyaaraya taatika casri ah oo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si weyn uga hor istaagtay qorshihiisii weerarka gobolka Tigray. Xogagan ayay xogtu sheegaysaa inay gobolka Amxaarada ka dhex sameeyeen jamhado aada u xoogan oo isku dhaf ah oo Tigray iyo Amxaaraba leh, kuwaasi oo ciidanka Itoobiya jiif iyo joogba u diiday. TPLF-ta ayaa taliskeeda guud u soo rartay intiisa badan gobolka Amxaarada xuduudka dheer ay deegaanka Tigray la wadaagaan, iyadoo halkaasi hubka lagula kala wareegayo. Xogagan weerarka adag ku haya militariga Itoobiyana ay halkaasi saanadooda militari ay ka daldalanayaan. Dhinaca gobolka Canfarta, gaar ahaan xuduudka Eritrea iyo deegaanka Canfarta u dhexeeya, waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Ciidamada dalka Itoobiya ayaana halkaasi dhadhaaqyo xoogan ka bilaabay. Itoobiya ayaa aada u doorbidaysa inay hesho marinbiyood, iyadoo Itoobiya ay si weyn ay isha uga hayso dekadda Casab. Eritrea oo la socota dhadhaaqaasi ayaa iyaduna ciidamo badan dhulkaasi geysay, halkaana difaac weyn ay kaga jiraan ayna sugayaan Itoobiya oo weerar soo qaaday iyo jawaab ay ka bixiyaan, waa sida ay Eritreyaan ku sheegeen. Dalalka Itoobiya, Eritrea ayayna xiisadoodu marba marka ka dambaysa ay cirkaas ku sii shareeraysa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, xaaladda deegaanada u dhexaysa Dacawaaley iyo Yoocaale ayaa weli cakiran. Ciidamo badan ayay dowladda deegaanka Soomaalidu dhinacaasi u daabushay. Shalay ayayd markii halkaasi lagu dilay Cabdiweli Cumar oo ahaa nin la dhashay hoggaankii hore ee nabadgelyada degmada Yoocaale. Halkaasi waxaa ka tagan xiisad xooggan, ciidan badan oo deegaanka Soomaalida ayaana la arkaya oo dhinacaasi usii qulqulaya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ama dowladda federaalka siyaasadda ay u isticmaalayso dowlad goboleedyada ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid sharci darra ah oo gebi ahaanba dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisa baalmarsan. Mucaaradka dalka ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tolanayo shaati isaga leeg, sharciguna uu yahay midka isaga dantiisa oo keliya dhigaya. Qodobadaas ayaa faaqideena akhyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa weli aada u cakiran. Dagaallo culus ayaa weli ka soconaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga. Ciidamada Itoobiya ayaa la kulmaya weeraro aada u culus oo uga imanaya xogaga mucaaradka ee isku dhafka ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada iyo xuduudda dhacda deegaanka Tigray. Xogaha halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in fadhiisimo waaweyn oo militariga Itoobiya uu lahaa in lagu qaaday weeraro culus. Xogagan ayaa la sheegay inay jab weyn gaadhsiiyeen ciidanka militariga Itoobiya. Xogta ayaa sheegaysa inay saraakiil badan oo ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ku leedeen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Amxaarada iyo xuduudka Tigrayga u dhexeeya. Dowladda Itoobiya ayaana la kulmaysaa duulaano ballaadhan xogagan waqooyiga ay si weyn u abaabuleen, Iyadoo ciidankii abid ugu tirada badnaa ay dowladda Etoobiya ay u daabushay gobolkaasi. Itoobiya muddo dheer waxay dagaal culus ka wadaa gobolka Amxaarada, ay ku doonaysa inay u tallaado dhinaca Tigray, laakiin xogta ayaa ku qoran in dowladda Etoobiya waxaa kula dagaalamaya gobolka Amxaarada ay yihiin xogaga Tigray oo difaac ka dhigtay gobolka Amxaarada, maadaama gobolka Amxaarada ay ka dagaalamayso jamhadda Fano, oo ah jamhadda Amxaarada oo la dagaalamaysa Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Xogaga Tigray ama taliska ciidanka Tigray ayaa la sheegay inay heshiis hoose la galeen xogagan oo ahaa inay garab siinayaan xogaga Amxaarada, dagaalyahano badanna ay usoo rareen gobolka Amxaarada. Arrintaas oo ah inaanin garab istaagayno, laakiin dagaalka idinku aad ku suntantihiin iyo hogaaminta dagaalka. Tigrayga ayaana ka dhigtay gobolka Amxaarada barfason meel laga difaaca deegaanka Tigray. Duulaan kasta oo loo qorsheeyo gobolka Tigrayna waxaa xoogaysta weerarada iyo dagaalada culus ee ka dhanka militariga dalka Etoobiya. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay TPLF ka dambayso, oo inay xoogaga Amxaaradii ayagu heshiis hoose ku jiraan aha garab baan idin siinaynaa, annaga gaashaan inii aha, dhaqaale iyo hubba iyo ciidanba waa inii haynaa, calooshoodu shaqaystayaalha, oo ka dhigan Tigraygu inay dantooda fushadaan, howlahoodu hor socdaan, dagaaluna ku bilaabanin, laakiin Abiy Axmed loogu awood sheegtay gobolka Amxaarada. Haddii gobolka Amxaarada Abiy Axmed lagaga itoolranaado, waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba inuu fashilmay duulaankii iyo weerarkii lagu qaadayay gobolka Tigray, waana midda Abiy Axmed uu saacaddan garan laayahay ahaa maxaa dagaalka iyo guuldarrada weyn ee ciidamadu ay kala kulmayaan gobolka Amxaarada. TPLF ayaana la sheegayaa inay si weyn ay uga garab dagaalamayso xogaga Amxaarada, ciidamo badan oo deegaanka Tigrayga ahana ay si dhuumaala kusoo galeen gobolka Amxaarada. Sidoo kalete TPLF-ta madaxyaweynteeda ayay xoguhu ay sheegayaan inay saraakiishii ugu badnaa ay dhufaysyo iyo diyaargarow dagaal ay ka wadaan deegaanka Amxaarada iyo xuduudka Tigrayga goobaha ay dhacaan, halkaasi oo la keenay ciidamo badan oo u dhashay qoomiyadda Tigrayga oo halkaasi qudhigoodu difaacyo waaweyn kaga jira. Dhinaca deegaanka Canfarta weli hawshu fari kama qodno. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa dhadhaaqyo xooggan ka wada gobolka Canfarta xuduudka Burra, iyadoo dowladda Eritreyana ay sheegtay inay la socoto dhadhaaqyadaasi, saacad kastana ay iman karaan iska horimaadyo u dhexeeya Eritrea iyo dowladda Etoobiya. Xiisadda labada dal ayaa ah badda cas, maadaama Etoobiya ay ku andacoonaysa ama ay aada u doorbidayso inay badda cas maru tegi doonto, marnana ayna cafin doonin inay ay maaragtay ay arrintani ay Eritrea ay mar dambe inayna sii fiirsan doonin ama ayna makhraati ka noqon doonin badda cas, iyadoo Casab kusoo celcelisay in badan inay mudan tahay in Etoobiya ay la wareegto, Itoobiyana ay xaq u leedahay, duulaankeeda ugu horreeyana uu yahay dekadda badda cas ama gaar ahaan dekadda Casab loo yaqaano ee dalkaasi Eritrea. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda yoocaa leh iyo inta dacawaale u dhexaysa weli xaaladdu way cakiran tahay, ilaa intii la dilay walaalka hoggaankii hore ee degmada Yoocaa leh oo maalinimadii shalay halkaasi lagu dilay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidamo aada u tiro badan u daabushay deegaanadaas. Weli ciidankaasi way kusii qulqulayaan, dad badan ayaa qaxay oo beerahoodii ama dhulkii ay tabcan jireen iyo dhulkii xooluhu ay u daaqayeen gebi ahaanba ka qaxay. Xaal colaadeed baa mar kale bilaabatay. Waxay taagan yihiin Liyu Boolisku raggii dilka geystay waa in gacanta lagu soo dhigay. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaya qaaray barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiyay. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgeli.